Walgariib maatat alghayratu cala altawxiidi fi quluubi kaiiri min annaas. Khayradii iyo tawxiidka in la ilaaliyaa dad badan quluubtooda waa ku daciifa ama waa ku dhimatayba. Waxaad arkaysaa iyagoo ammaanaya qubuuriyiinta, yuhnuuna calayhim, ammaanaya oo kutubtoodii shirkigu ku qoraa ammaanaya hanaa'an mutlaqan, ammaan aan kala reebis lahayn, oo dadka xataa aan u sheegahayn waxaa kutubtaa ku qoranee min shirkin wa bidcatina, shirki leh ee bidca leh. Wa hada talbiis, arrinta noocaasina waa talbiis weeye, wa taqriir linnaas, iyo lugoyn dadkii la lugoynayo, bal waa tadliil, waa lumin. Kutub shirkiyaad iyo bidac ay ku qoran yihiin, wax kaloo saxiibaha ku qornaadeen, dadka markaad u ammaanto wixii khaldanaaye ku jirayna aanad u tilmaamin si dhow iyo si dhowr toona, laa min qariibin walaa min baciid, dee dadka waad lumisay. Qof waxa weeyaan xaqu qalbigiisa ku wen yahay, xumaanta iyo shirkiga iyo bidacuna qalbigiisa culays iyo dhib ay ku hayaanna ma tiid. Fa kayfa haddii aad ku baaqdo dadkii nooca ahaa dacwadoodii in la sii wado min gayri tafsiil, oo tidhaahdo sheekha dacwadiisii waa in la sii wado, xertiisii waa inay sii wadaan, hadaad tidhahdo ka war, adigoo ogoo fii qaraarati nafsika ictiqaadsan waxyaabo shareecada khilaafsan oo waajib ay tahay in laga digo inuu dadka ugu baaqayay, kutub ku qorayay, ugu yeedhayay, waxa weeyaan ay duuban yihiin, ay qoran yihiin waxyaabaha noocaasi ah. Waa tamalluq yadcuu ila nifaaq. Lakin kulu hada min algariib ana kula hada laa yashfacu lilqaa'ili cinda suufiyati alquburiya. Waxa uu ku hadlaya qofkaas in yarna u shafeeco qaadi maayo suufiyada qubuuriyada agtiisa, isagu baa isdaalinaya, waa wahaabi unbay ku leeyihin, been buu sheegaya, miyuu caqiidadiisii ka beri noqdo, saasay odhanayaan. Waxalaal wuxuu taree ma jirto. Marka dhinac walba wuu seegay qofkaas, ictiqaadkii saxiixa iyo nusrayntiisi iyo difaaciisiina wuu seegay. Kuwii uu isku dhedhejinaya uu islahaa aada wax kaga heshid, iyagana wuu seegay, meel dhex ayuu ku dhacay. Waman askhat allaha biirdaai innaas sakhit allahu caleyh waaskhata caleyhi innaas. Man arda annaasa bisakhat illah, qofka dadka isidhaa ku raaligel wuxuu ilahay kaga cadhaysiinayo, sakhit allahu caleyh wa askhata caleyhi innaas, ilahay baa u cadhoonaya, dadkana quluubtooda cadho u gelinaya. Marka ilaahayna subxana wa tacala raalli ahaanshihiisii ma helayo, dadkana raalli ahaanshahoodii ma helayo. Alwaajibu calayka an turdiya allah bima tactaqiduhu diinan saxiixan. Waajibka ku saaraan waa maxay? Inaad ilaahay ku raali geliso waxaad diin saxa adigu aragto ood u aaminsantay. Wain sakhita man sakhit, kii cadhoonayaabaa cadhoode, faina rida annaasi gaayat laa tudrak, kama qaala imaamu shaaficiyu raximah llah. Dadka raaligelintoodu waa yool iyo hadaf aan la gaari karin. Ilaahay raaligeli subxana wa tacaala, adduun iyo aakhiraba waad liibaani oo waad guulaysan doontaa.